Eedee maalintii shalay un ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wareegta uu soo saaray 21 sano muddo ku siman kadib wasaaradda cadaaladda uu kaga hoos saaray waxyo ka tirsan bahda garsoorka oo in muddo halkaa hoos tagi jiray. Waxaa arrintaasi haddaba si weyn u soo dhaweeyey xilligu qaybo ka mida warfidiyaanka uu kula hadlay saaka xarunta guud ee maxkamadda sare dastuuriga dalku ku leedahay gudaha Hargeysa Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, isagoona tilmaamay inay tahay tallaabo hor loo qaaday, isagoona xusay in garsoorku xilligan u madax bannaanaan doonaan qaybo badan oo hore uga kala xidhnaa. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha, maxay hayday, in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka, waxaa muddo dheer si kumeel gaadha gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaadha ugu hayeen shaqaale hoosaadka registariga ee maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha, adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arrimood oo runtii garsoorka ka tirsan, waaxda garsoorkana ka tirsan, inay garsoorku maamulana ay ahayd, laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay. Aragtidan marka laga duulayana, sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan. Marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato. Ujeedadan annagu ula soo wareegaynay waxa weeye in garsoorku hormaro. Gobolladana haddaa aragtaan, baahi weyn baa ka jirta, baahi weyn baa ka jirta oo dhaqaale. Marka in la daadajiyo iyaga shir baan isugu yeedhaynaa, ma garanaysaa, ay markaa markay rafcaanka gaadho, rafcaankuna uu degmooyinka gaadhsiiyo, dee cadaaladuna way ku adkaanaysaa. Marka tan inkastoonan aanu aaminsanayn mabda ahaan in la yidhaahdo qofku hadduu nolol heli waayo dadka ha boobo, waxa weye adoo gaajoonayda cadaalad fali kartaa, laakiin haddana de in la wanaajiyaa cadaaladday sii wanaajinaysa. Waxaan ka horreysiinayaa marka la eego arrintani taariikh ahaan say ku timi. Bilowgii markii Jamhuuriyadda Somaliland la bilaabay, maxkamadda saraa maamuli jirtay, laakiin si ku meel gaadha ayaa sanadii 96-kii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu si ku meel gaadha ugu wareejiyey intii dastuurkii la qorayay, la doonayay dastuurka in la dhameeyo, oo waxay ahayd, maxay ahaydey, inay si kumeel gaadha ayuu dikreeto ugu wareejiyey, waana dikreetada uu madaxweynahan shalay toole oo faruurgaleeyey ee uu saxay ee uu tan ku saxay. Marka waa 96-kii.
Si gaara waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud ururka qareennada dalka, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada dalka iyo cid kastaoo ka qayb gashay sidii loo soo celin lahaa waxyahaasi bahda garsoorka muddo ka maqnaa.
Marka intaasaan waana guul qaranka Somaliland noo soo hoyatay. Marka anigoo ku hadlaya afkii garsoorka o dhan, afkii guddiga cadaaladda, afkii bahda cadaaladda, waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa go'aanka geesinimada leh ee dhiiranaanta leh ee aragtida leh ee uu gaadhay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.